Hooyadan waxay qabsatay baraha bulshada. Gabadhaas horta dhowr khalad bay samaysay sida ka muuqato. Hooyadana khaladaad baa iyada lafteeda mataqaana ka muuqdo, waa aroose. Mid kastaba marka meeshiisaan istaajinaynaa, dhanka diintaan ka bilaabaynaa. Gabadhan khalad weyn bay samaysay oo ah in qof bini-aadanah ay u sujuuddo. Sujuud waxaa iskale Allah subxaana wa tacaala oo keliya. Shay iyo qof bini-aadan iyo wax loo sujuudi karaa ma jirto. Ladiid waxaa loo sujuudi karaa oo keliya Allahu rabbulcaalamiin. Gabadha waa ku dhacda. Labo, gabadha way qaawanta, iyadoo qaawan iyay bulsho dhan hor joogtaa. Dhici karta hooyadan inay kusoo barbaarisay diin iyo akhlaaq, iyadoo kusoo barbaarisay waxay aragtay laga yaaba marka gabadhan in sujuudan ay soo gurguuranayso iyo qaawanidan iyo heesaha meesha uga daaran iyo waxyaalo badan baa maamada inay ku socon waayeen baa dhici karta dhanka iyadana. Marka gabadha khaladaadkaas horta mataqaana way samaysay. Dadba waxay ku doodayaan hooyada lugaha laga dhunkanayaa, lugaha laga dhunkanayaa. Dee lugaha in la sujuuda ma aha, qaabo badan laga dhunkan karaa jira, laakiin inaa u sujuudda ma aha. Sujuudda Ilahay baa iskale. Xagga uga soo tag marka hooyada oo imaan. Horta ilmaha dashay wax walbaa kugu sameeyo, caasi ha kugu noqdo. Meelo qaar waxaa jira markii la joogo habboon in wax kastoo kharaar ood haysatay aan laqdo. Gabadh waxaa dhici karta inay caasiyad ay ahayd, laakiin markii hooyadeed ay aragtay meeshan la joogo ay baar iskaga dhigayso, hooyadiina ay istiri show gabadhan kuusoo gurguuranayso tii saa kugu tiri oo saa ku tiri oo saa ku tiri oo maalinka ku diiday oo waxa ku oo waxay soo gocataa laga yaaba waxyaalo tiro badan. Marka waxay noqotaba ama caasi ha ku ahaato ama wax kale ha ka dareente, maalintan oo kale ma aha maalinkii ilmaha laga aarsan lahaa ma aha. Maantoo kale waxaa la rabay inay hooyada wax kasta oo mataqaanay gabadhaas ay samaysay inay leqdo shib. Waayo dumarku waxay dhahaan cadow baan leeyahay, cadow annaga ma naqaano, laakiin iyaga cadow bay leeyihiin la yaqaano, iyaga ay garanayaan baa jira mogta. Marka cadowga gabadha ay leedahay inay u jebisa ma ahayn. Hooyada waa xanaaqsanta, gabadha waa ciyaaraysaa, waxyaalaba may samaynaysaa, hooyada waa shib, weliba xanaaq bik wey. Maxaa ka dhalanaya marka haddii hooyadu guurkan aysan raalli ka ahayn? Way dhici kartaaye gabadhanna mataqaanay ay iyadoo ninkii keensatay waxna iyada ay wadato, maxaa ka dhici kara? Waxaa dhici kara reerka wiilka iyo wiilka waxa usoo baxday halkaa usoo baxday gabadhan inay tahay horta gabar aan wanaagsanayn, reerkoodan aan laga jeclayn. Saa daraadeed marka hadhow wax alli waxay doonaan bay ku sameynayaan iyaga laftooda, hadday dilaan, hadday garaacaan, hadday xumeeyaan, hadday hadhow waxaa la dhihi naawar dhaaf, waa kii reerkiina ku nacay, waa kii hooyada iyadoo adoo aroosa mataqaanaa san kuu samaysay. Marka waa bahdil xooggan wey meesha iyada. Marka gabadhaas bahdil waxay la kulmi khayru caadiya, bahdil khayru caadiya ayay la kulmi. Saa daraadeed marka waxaa fiicnaa oo wanaagsaneyd hooyadan in arrintan iyada ah ay samaysay inay ka gaabsataa fiicnaan lahayd. Weli waxaa sii fiicnaan lahayd laba mid: in arooskan iyo meeshan waxa ka dhacayaba ay diidaba, aysan iman, maba tegayaba ay tiraahdo. Way ogolaad soo maaha, iska keenkeen, farxad iska keenkeen ah inay samayso, hadday caasi ku ahayd, hadday raalli ka ahayn arooskan, wuxuu noqdaba farxad bal iska keenkeen ah oo kaamaradan ah inay dadka tusiso yaa la rabaa. Dadka social media isticmaalo inta badan, weli kuwa isqabo iyagoo isku dhacsan oo dirsan oo xaaladdu adag tahay, yaa lii waxaan dubaynaa, waa la qosli, waxaa la sameyn marka waxaa la muujinayaa waxaan jirin, ha waa qoys, waxaa la dhihi lamaanaha isku faraxsan, wax ka jira male. Kaamarada marka la damiyo nin kasta geeskiisu mataqaana ka gelaya xanaaqiisa iyo dagaalkii iyo meesha laga sii wada iyo caydi. Marka hooyadan waxaa la rabay bal kaamaradan ku socoto inay xogaa samayso naxariis. Waalidku naxariis badan yahay, aad u naxariis badan yahay. Marka waxyaabo qaar oo ilmaha ay sameeyaan inaad soo gocoto mar walba aad dhahdo muxuu kuu sameeyey, muxuu u yeelay, muxuu dhibaatay ku keeni, wax wanaagsanna maaha. Hadda gabadhan social media saasaa loo wareejinayay meel walba. Dadkii marka waxay dhaheen saan gabadheeda caasiyad ahayd marka hore, hooyad baa iyaysaan kusoo samaysay, gabadha iyadaa kan samaysay kan.
Way sameysay kow, laakiin maanta maalinkeedii maaha. Maanta maalinka laga aarsan lahaa maaha. Maanta waa maalinka farxaddeeda, waa maalinka arooskeeda. Maantoo kale ama toos mataqaa inta u imaato farxaddeeda wixii la qaybso, haddii kaloo ahayn banaanka ka marba u imaaninba, war kuu tegi maaye, waxaada qoosho xagga ka istaag. Intaana sharafay u ahaan lahayd, laakiin hooyadu maysan samayn. Gabadhu marka waxaa weeye hadhow bahadil bay kala kulmaysaa reerkay u tagto, ummadda Soomaalida ama ku caynayso waxyaalo badan. Marka hooyadu wallaahi waa ka naxay aniga ahaantay markaan arkay habdhaqanka hooyadan wanaagsan ay samaysay, wax fiican mataqaanay ma ahayn. Gabadhu khaladaad kastoo ay samayso waan ku dhaleeceynay sooma, hooyadana tan iyadana ay samaysay tu wanaagsan iyadana mataqaanaa ma ahayn. Inay isxanaajiso, mataqaanaa kaamaradii ku socoto, gabadhii isku duubayso, hooyadu aysan la hadlaynin, ka aamusan tahay, shibka tahay, joog u dhahaynin, dadkii dhan meesha ay wada yaaban yihiin, war maxaa dhacay, si wax u jiraa. Marka halkaas dhibaato adag baa yaa ka qabsatay gabadhaasi. Marka carruurta waxaan leeyahay weliba hablaha, waalidkiin baari u noqdo. Waalidkiin waalidkaada waxay iyaga ay rabaan oo la imo, aad u naxariis badan. Marka waxyaabo qaar oo ilmaha ay sameeyaan inaad soo gocoto mar walba aad dhahdo muxuu kuu sameeyey, muxuu u yeelay, muxuu dhibaatay ku keeni, wax wanaagsanna maaha. Hadda gabadhan social media saasaa loo wareejinayay meel walba. Dadkii marka waxay dhaheen saan gabadheeda caasiyad ahayd marka hore, hooyad baa iyaysaan kusoo samaysay, gabadha iyadaa kan samaysay, kan way sameysay kow, laakiin maanta maalinkeedii maaha. Maanta maalinka laga aarsan lahaa maaha. Maanta waa maalinka farxaddeeda, waa maalinka arooskeeda. Maantoo kale ama toos mataqaa inta u imaato farxaddeeda wixii la qaybso, haddii kaloo ahayn banaanka ka marba u imaaninba, war kuu tegi maaye, waxaada qoosho xagga ka istaag. Intaana sharafay u ahaan lahayd, laakiin hooyadu maysan samayn. Gabadhu marka waxaa weeye hadhow bahadil bay kala kulmaysaa reerkay u tagto, ummadda Soomaalida ama ku caynayso waxyaalo badan. Marka hooyadu wallaahi waa ka naxay aniga ahaantay markaan arkay habdhaqanka hooyadan wanaagsan ay samaysay, wax fiican mataqaanay ma ahayn. Gabadhu khaladaad kastoo ay samayso waan ku dhaleeceynay sooma, hooyadana tan iyadana ay samaysay tu wanaagsan iyadana mataqaanaa ma ahayn. Inay isxanaajiso, mataqaanaa kaamaradii ku socoto, gabadhii isku duubayso, hooyadu aysan la hadlaynin, ka aamusan tahay, shibka tahay, joog u dhahaynin, dadkii dhan meesha ay wada yaaban yihiin, war maxaa dhacay, si wax u jiraa. Marka halkaas dhibaato adag baa yaa ka qabsatay gabadhaasi. Marka carruurta waxaan leeyahay weliba hablaha, waalidkiin baari u noqdo. Waalidkiin waalidkaada waxay iyaga ay rabaan oo la imo, waxayn iyaga rabin dee tanoo kale ka dhalanaysa. Marka xaaladan oo kale yaa ka dhalanaysa, taana wax wanaagsan iyadana ma ahan, oo qofkii uma wanaagsana, adiga kuma wanaagsana, waalidkana uma wanaagsana iyadana. Marka taa dhibaatay mataqaana iyo mar kasta iyo keenaysaa. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeeraya. Daawada la wadaaga saaxiibada.